Imise lacaga ayaad isleedahay ayuu sameeyaa wiilka yar ee uu dhalay Ronaldo? In badan waynu ogeyn in Ronaldo u diiday wiilkiisa inuu yani waxyaalaha macmacaanka iyo ciyaaraha iyo waxaa ka qayb galo, uuna ku dadaalay inuu dhiso yarkiisa gym iyo ciyaar iyo kubadba, uuna u diiday inuu mobile u gado. Laakiinse waxaa jira contract u dhexeeya Al Nassr iyo wiilkan yar oo uu bishii kaga qaato $50,000, taasoo u dhiganta inuu sanadkii sameeyo 1.2 milyan lacag ah. Ogowna oo xasuusnow, wiilku weli waa 14 jir, lacag 1,400,000 ah sanadkiina wuu sameeyaa. Caalamkani waa caalam tallaabsaday.